إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، وما لي حيلة إلا رجائي وعفوك إن عفوت وحسن ظني.
Ugu horreyn waxaan leenahay cadaabku waa xabsiga Ilaahay subxaana wa tacaala cidda caasida ee diidda ee ka gaalowda uu ku duleeyo, waana meel khasaare iyo khizyi lagula kulmo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa basharka abuuray, kownkanay ku dhex nool yihiin oo dhan isagaa abuuray, waxaasoo nimcaa buu siiyey. Waxa la weydiiyo keliya lagu itixaamay inay Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyaan. Ilaa waad ku mahadsantay waxa aadna siisay inay yidhaahdaan, oo ah inay dariiqiisa raacaan markaasi. Hase yeeshee markii Alle subxaana wa tacaala waxaasoo dhan siiyo, haddii la isindhamaro oo weliba Ilaahay rusul soo diray digaysa oo waxa dambe dadka uga digaysa, waxa Ilaahay uu samaystay ciddii diidda dariiqiisa inay raacdo. Markaa mahmaa uu dunida soo boodboodo, Ilaahay waa xaliim sabuur, waa ku dulqaad badan, laakiin markuu qabto cidina kama baxsato. Meel buu ugu talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku cadaabo. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu ina leeyahy fii suurati Ali Cimraan, aayaadka dhaadheer ee u dambeeya waxaa ka mid ah: rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wama lildaalimiina min ansaar. Allow ciddii aad naarta geliso faqad akhzaytah. Idan waa daaru lkhizyi naarta, waa meel lagu dulloobo, waa cid dullowday, daalimiintuna gargaar ma helayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala naartaasi waxaan u samaystay buu leeyahy inaan marka hore idinku cabsi geliyo. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Lahum min fawqihim dulalun min annaar wamin taxtihim dulal dalika yukhawifu allahu bihi cibaadah yaa cibaadi fattaquun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam la hadlaya, waxaad ku tidhaahdaa dadka: ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum, kuwa guuldaraystay ee naf iyo ahelba waaye guuldaraystay maalinta qiyaamo, kuwa guuldaraystay weeyaan. Alaa dalika huwa alkhusraan almubiin, khasaare xaqi waa kaasun, waana khasaare cad. Kuwaasi waxay leeyihiin baa Ilaahay leeyahy min fawqihim dulalun min annaar wa min taxtihim dulal, kor iyo hoosba naar bay ku leeyihiin. Haddaba Ilahay waxayna leeyahay subxaana wa tacaala: dalika yukhawifu allahu bihi cibaadah. War mas'aladaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinku cabsi gelinaya ee yaa cibaadi fattaquun baa Ilaahay leeyahy. War addoommahaygiyo iga cabsada. Ilaahayna abuuraa wuxuu leeyahy war waa idin cabsi gelinaya, cadaabka aan ka warramayaana waa min baabi takhwiif ee iga cabsada baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, oo keligay caabuda baa Alla leeyahy. Ilaahay naartaasi uu inooga digo, wuxuyna leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Warinta iimaanka laga helayo baa la leeyahy subxaana wa tacaala: quu anfusakum waahlikum naara. Waar lafihiinna ama naftiinna iyo reerkiinna iyo dadkiinna waxaa ka dhowrtaan baa Ilaahay leeyay. War cadaab iska ilaaliya, war cadaab dab iyo dad iyo dhagax lagu hurin doono waar iska jira baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ina leeyahay: faandartukum naaran taladaa. Faandartukum, waar waxaan idinka digayaa baa Ilaahay leeyahay naaran taladaa, war naar holcamaysaan idinka digaya. Laa yaslaaha ila alashqaa, war ma galo ku hoogay oo kadeedmay oo habaar ku dhacay mooyaane cid kale ma gasho, shaqiguunbaa galaa. Alladii kadaba watawallaa baa Ilaahay leeyahay. Alladii kadab, ka Ilaahay beeniyey ee ariiqiisa ka jeestay. Ilahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: wajii'a yowmaidin bijahannam.
Yowmaidin yatadakkaru alinsaanu waannaa lahu adikraa yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wahaaqahu axad. Maalinta qiyaama Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala jahanamaa la keenaya. Yowmaidin yatadakkaru linsaan, markaasaa bini aadam waantoobaya, wax xasuusanaya. Wa annaa lahu dikra baa Ilaahay leeyay, war markaa waanasa idinku sugnaatay. Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii, calaacalkuu bilaabi doonaa baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala markaasi isagoo le yaa laytanii qadamtu lixayaatii, hooggayge iyo shallaatadayde, qadamtu lixayaatii, jeclaan lahaaya buu leeyahay maanta inaan noloshayda waxu horumarsado. Ilaahayna wuxuu leeyay fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wahaaqahu axad. Idan naarta waxaa Ilaahay qur-aanka ugu sifaynayaa in badan in laynoo digo, inaynu ka waantowno meeshaasi ma'aalka bashariyada qayb ka midi ay noqon doonto. Naartani waa caynkee? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy sausliihi saqar wamaa adraaka maa saqar laa tubqi walaa tadar lawaaxatun lilbashar. Waxaan ku ridi doonaa baa la yidhi subxaana wa tacaala kuwa ka gaaloobay mid ka mida uu tilmaamaya saqar, naarta saqara la yidhaahdo. Wamaa adraaka maa saqar, oo maxaa idin ogeysiiye saqari waxay tahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saqara maxaa ka garanaysaa? Waxba laga garan maayo. Ilaahay baa sharxaya, wuxuu leeyahay laa tubqi walaa tadar, kama tegayso oo nolol uma daynayso, walaa tadaru kagamana tegayso geeri baa la leeyahay. Geeri iyo nolol midna kuuma ogola. Nolol kugu dayn mayse way ku dilaysaa, geeri kugu dayn mayse haddana dib baa lagu soo noolaynaya. Geeri iyo nolol midna kaaga tegi mayso. Qofka galaa muxuu la kulmayaa? Rabbi wuxuu ina leeyahay kalaa layunbadanna fi lxutama. Bini aadamkaasi waxaa lagu gurayaa kuwaa Ilaahay diiday, layunbadanna lagu tuure oo lagu tuuro wallee lagu ridee baa la leeyahay fi lxutama, burburisa, naar wax cajiinto oo burburisaan waxba ka tegin. Wamaa adraaka ma alxutama, oo maxaa idin ogeysiiye baa Ilaahay leeyahay xutami burburise waxay tahay, maxaa ka ogti? Lama sifayn karo. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku sharxay laba eray oo ah naarullah almuuqada, waa Ilaahay naartiisii baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waa dab alla shiday, dab bini aadam shiday ama cid kale shiday maaha, waa dad rabbi, waa dab rabbi shiday baa la yidhi. Waa Ilaahay naartiisii, dabkii alle weeye oo almuuqada la huriyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo maxaa lagu hurinayaa? Alxijaarata wannaas allatii tatalicu cala alaf'ida. Waa dab marka laysku ridaba qalbiga, yacnii markiiba dubka waa dhaafaysaa, qalbigay gaadhaysaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa lagu cabbayaa? Maxaa lagu cunayaa? Tacaamka iyo sharaabka ahlu naarka waxaa ka mid a ghisliin iyo ghasaaq. Ghisliinka iyo ghasaaqu falaysa lahu alyawma haahunaa xamiim walaa dacaamun ila min ghisliin laa yaakuluhu ila alkhaati'uun. Goobta tan maanta kuma haystaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala cid u dhowo qariiba ma haystaan ama cid wax tarta, cunnana ma haystaan baa Ilahay yidhi ghisliinka mooyaane. Ghisliinku waa shay baa Ilahay leeyahy laa yaakuluhu ila alkhaati'uun, dembiilayaasha mooyaane cid kale ma cunto. Aayad kalena Ilahay wuxuu leeyahay hada falyaduuquuhu xamiimun waghasaaq, alamru hada falyaduuquuhu xamiimun waghasaaq, ha dhadhamiyaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala biyo kulul iyo ghasaaq iyo wa aakharu min shaklihi aswaaj. Haddii ahlu jannaa cunno kala wada noocnooca la siinayo, qoladan laftooda cunno kala noocnooca la siinaya. Wa aakharu min shaklih aswaaj baa Ilahay yidhi, qaar kaloo kuwaa la mida oo noocyaa. Ghasaaq iyo qisliinku maxay yihiin?
Culammadu waxay ku fasiraan waa uskaga iyo qurunka ka dareera dadkan marka la shiilo. Kudaafadoodii baa dib loo cabsiinaya. Wixii dheecaan ka baxay ee uskag iyo qurun iyaga ka baxay ayaa ah casiirka ama fawaakihda ladiidka meesha lagu cabbayaa, waa kuwaas baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy: wasuquu maa'an xamiima faqataca amcaa'ahum. Wasuquu, waxaa la waraabiyaa, maa'an xamiima, biyo kulul baa la waraabiyaa baa Ilaahay leeyahy, oo faqataca wuxuu gooyaa amcaa'ahum, xiidmahooda. Ilaahay ku abuuray hadduu isagu ku cadaabayo, saad u baxsanaysaa? Culamadu markay ka warramayaan kuwan maanta dunida jooga, markay ka warramayaan qofka bini aadamka iyo dareemayaashiisa, dareemayaashu waxay ugu badan yihiin diirkan sare. Meelaha kale ay ugu badan yihiinna waxa weeyaan waa mindhicirayda marka la jaro bay yidhahdaan. Sida daraaddeed ayaa qofka caadigii markuu wax cunayo, haddaad gacanta kaga gubato, waxaad qaaddo ma tuurtide, afku qofku ku rida. Afka waxaad kaga gubato intaad ka yaro lamaclamacsiisaabaad iska liqdaa. Taa macnaheed waxa weeyaan calooshu kulaylkan iyo dhibtan hore uma dareento. Haddiise ay nabar leeday, wax waliba way dhimaan. Waa sababta dadkan alsarka iyo xanuunada le marka wax yar oo meeshaasi ay taabtaan aad mooddo in dab lagu dhajiyey oo ay la gelgelmayaan. Ilaahay ku abuuree garanaya meesha dareenkaagu ugu badan yihi. Amcaada xiidmaha ay dilaacinayaan baa Ilaahay ay biyaha nooca kani. Maxaa loo dilaacinayaa? Inuu cadaabka dhadhamiyo baa la leeyahay. Cadaabka inaad dhadhamisid daraaddeed ayaa loo dhadhaminaya, loo dilaacinaya. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Hadday kaalmo dalbadaan baa alla leeyahy, markay qayliyaan ee kaalmo dalbadaan, yugaasuu bimaa'in kalmuhl, biyo fool xun oo kalmuhli ka cakri sayt ah ayaa la siinaya, biyo isjiidanaya. Yashwi lwujuuh, waa biyo inuu cabadaayo markuu caynkan yidhaahdo wejiga diirku ka tegaya baa Ilaahay yidhi. Bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Waxaa hoogay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala kullu jabbaarin caniid. Min waraa'ihi jahannam yusqaa min maa'in sadiid yatajaracuh walaa yakaadu yusiiquh wayaatiihi almowtu min kuli makaan wma huwa bimayit wamin waraa'ihi cadaabun ghaliid. Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaa hoogay ku kastoo isweyneeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku madaxadaygay. Waxaa ka dambeeya hortooda ah jahannama. Waxaa lagu waraabinayaa baa Ilaahay leeyay min maa'in sadiid, biyo maxay ah? Biyo qiix iyo maxaa la yidhaahdaa uskaga ka dareera iyaga ah. Yatajaracu, wuxuu isku dayayaa inuu qurquriyo, inuu isdhaafiyo. Walaa yakaadu yusiiqu, uma dhowaanaya baa Ilahay yidhi inuu dhuunta bariyo. Isaga waa la cadaabaya, waa lagu qasbayaa inuu qurquriyo. Naf baa u geynaysa, wuxuu isku dayayaa inuu qurquriyo. Dabeetana Rabbi wuxuu leeya yatajaracu, inuu liqsiyaa buu isku dayaya, laakiin walaa yakaadu yusiiqu, uma dhowaanayo inuu dhuun mariyo baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Meel walba geeraa kaga imanaysa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin haddana wamaa huwa bimayit, laa tubqi walaa tadar, haddana ma dhimanaya baa Ilaahay leeyahy. Wa min waraa'ihi cadaabun ghaliid, waxaa kan gadaashiisa cadaab kulul baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxa la cabaya iyo waxa la cunaya jahannamo yaalla inay kaa yihiin. Talow huga la xidhanaya muxuu yahay? Ilahay baa wuxuu leeyahy: haadaani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabu min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi ma fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid kulama araaduu an yakhrujuu minha min gamin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Kuwa gaaloobay baa Ilaahay leeyahy quticat, waxaa loo goynayaa kaannamaa dawarwale inta la geeyey loo tafsiilinayo, wax leeg looga dhigayo. Quticat lahum hiyaabun min naar, Dhar naareed baa loo goynayaa baa Ilaahay leeyahy. Dhar naareed ayay leeyihin. Yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, dushaa biyo kulu lagaga shubayaa baa Ilaahay leeyahy. Biyaha dusha lagaga shubaa, yusharu bihi maa fii butuunihim, waxaa ku karsamaya waxa calooshooda ku jira. Walahum maqaamicu min xadiid, sabarada naaray leeyihin oo lagu tumayo. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min gam, mar kastoo isku dayaan inay ka baxaan ham iyo hami iyo warwar iyo walbahaar iyo dhib haysata, uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Waa lagu celiyaa oo waxaa la yidhahaa dhadhamiya cadaabka waxguba. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. إلهي wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: وترى المجرمينا يومئذ مقرنينا في الأصفاد. Waxaad arkaysaa kuwa dembiilayaashoo maalmaha kan, maalinta tan la xidhxidhay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saraabiiluhum min qatiraan, dharka loo goynayo surwaaladiiya waxay xidhanayaan waa qatiraan, waa nuxaasun mudaab ama daamur ama naxaas la dhalaaliyey. Watakhshaa wujuuhahum annaar, wejiyadoodana naar baa daboolaysa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Liyajziya allahu kula nafsin ma kasabat ina allaha sariicu lxisaab. See laysu xidhayaa jahannamo waxaasoo cadaab yaaliin, haddana xor ma tihidoo ma carcarari karaysid oo ma leglegdami karaysid ee waad xidhxidhan tahay. Ina actadna lilkaafiriina salaasila waaglaala wasaciira ina ladayna ankaala wajaxiima wajacalna alaglaala fi acnaaqi aladiina kafaruu hal yujzawna ila ma kanuu yacmaluun. Khuduuhu fagulluuh ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, gaalada waxaan u diyaariyey silsilado iyo aqlaal. Aqlaasha waxaa la yidhaha kuwa luqunta lagu xidho, iyo saciira, naar wax gubta baa Ilaahay leeyahy. Agtayda waxa yaal baa Ilaahay leeyahay ankaal. Ankaalku waa xadhko. Wajacalna alaglaala fii acnaaqi aladiina kafaruu. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa qabta oo xidhxidha oo jahannamo ku tuura oo dabeetana waxaa ku wareejisaan baa la yidhahaa silsilad 70 diraaca, 70 dhudhun ah. Waxay culammadu yidhaahdaan fii silsila baa la yidhi, maaha dushaa lagaga xidhayaaye gudaha lagaga xidhxidhayaa bay leeyihin. Afkaa laga geliya, dabadaa laga saaraa, dabeetana saasaa loo taxayaa bay leeyihin. Intay leeg tahay anwaacda cadaabkee yaalla waa noocma? Ilahay baa qur-aanka inoogu caddeeyey. Ahlu naar Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala xaalkoodu inuu yahay xaal aan la sheegi karin. Lahum fiiha zafiir wahum fiiha laa yasmacuun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwaas waa neeftuurayaan, waa qaylinayaan baa Ilaahay leeyahy. Wahum fiiha laa yasmacuun, waana dhagabeelayaano waxba maqli maayaan. Faama aladiina shaquu fa fi nnaari lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Waa meel aan bogaadin iyo soo dhowayni jirine. Ahlu naarka Ilaahay wuxuu leeyahy kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Kooxi markay gashaba kooxda ka dambaysay nacdashaa. Kuwii ay dunida markay joogtay u hiilinaysay bay nacdashaa. Kuwii madaxda u ahaabaa nacdala. Kuwii adduunka balaayada isugu hiilinayoo dhan. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha baa Ilahay leeyahy. Qolo markay naarta gashaba kuwa kale ayay lacna u soo jeedinayaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Jahannama, ikhwati fi lcaqiida, waa meel umniyaadka ugu waaweyne ay yihiin geeri. Hadda geeridaa laga cararaa, laakiin ahlu naarku ilaahu maanu maruun halaagsanna bay leeyihin. Waida ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniina dacaw hunaalika hubuura laa tadcu lyowma hubuuran waaxida wadcuu hubuuran kaiira. Waxaa la yidhaahdaa hoogga iyagow kaalay bay yidhaahdaan.
Dabeetana waxaa la yidhahaa hal hoogoo qura maanta ha u yeedhanine, hoogag badan u yeedha baa lagu yidhaahdaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun laa yufataru canhum wahum fiiha mublisuun wma dalamnaahum walakin kanuu hum alظaalimiin. Mujrimiintu cadaabka jahannamay ku waarayaan baa Ilahay. Laa yufataru canhum, marnaba kala googo' male baa Ilahay leeyahy, mar la nasinaya male. Cadaabkani si automatica Ilaahay u wadaa. Diirkaasi markuu ku bislaadaba dib baa lagu gelinaya, ma leha baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala kala go. Wahum fiiha mublisuun, meeshaasaanay ku jiraan iyagoo quustay baa Ilaahay leeyahy, ablasuu min raxmat illah. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum alظaalimiin. Anigu maan dulmimin baa Alla leeyahy subxaana wa tacala, iyaga ahaa kuwa naftooda dulmiyey. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Codsigu waa kan marka. Maalik khaasinu jahannam, jahannamo malaga haya, ayay waxay leeyihiin: Ilaahay waxaad haddaba noo weydiisaa liyaqdi calayna rabbuk, inuu na dilo mar uun, inaanu dhimanno noo weydii. Waxay culammadu yidhahdaan Maalik baa intuu iskaga aamuso kumaankum sannadood kadib wuxuu idhaahdaa: innakum maakithuun, meesha waa ku jiraysaa, cidna wax la weydiin maayo, cidna ee meeshaa ku jiraysaa. Laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahy: war xaq baanu idinla nimi, laakiin dadka intiisa badanoo xaqaa nacdeen baa la yidhi subxaana wa tacaala. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. Warku wuxuu soo gaadhayaa marka dambe in geeri iyo wax walba laga qusto, hal maalin oo qura haddabaa nalaga khafiifiyo, wax ka badan ma rabno, maalin keliya uun, yaana la dilin, yaana laga, maalin qura ha nala ogolaado. Khasanatu jahannam bay saa ku yidhaahdaan: udcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab. Waxaa loogu jawaabaa: awalam taku, qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat. War miyaan rasuulladiinni idiin imanin markaad dunida joogteen, waanay bayino cad idinla imanin? Qaaluu bala, waxay dhahaan maya, rusushii timi. Qaaluu fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ila fii dalaal. Haddaba annagu Ilaahay idiin baryi mayno, waxba idiin weydiin maynaa la ydhahaa, idinku Ilaahay baryo naarta ka qayliya. Wamaa ducaau lkaafiriina ila fii dalaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddaynu hal xadiis sheegno oo saxiixa, waxa uu tilmaamaya: ina ahlu nnaari layabkuun xataa low ujriyat الsufunu fii dumuucihim jarat wainahum layabkuuna dam. Ahlu naarku waa ooyayaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xataa haddii doonyo la mariyo oohintoodu meeshay dareertay, doonyaha way qaadi lahayd buu Alla leeyahy, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dhiig baana la ooyayaa buu nebigu leeyahy. Waa xaqiiqa aan muran lahayn, waa kitaabkii Alle subxaana wa tacaala. Rabbi irjicuun intaan la odhan maantaa jaaniskii la haystaa. Wixii mudnaa in laga warwaro waxaan ahayn baa bini aadamku maanta ka warwaraya. Warwar soke oo beriis iyo cunno iyo meel la dega iyo gaal baa ku dilaya iyo xabad baa kugu dhacaysa, wax yaroo sokaa laga warwaraya. Rabu samaawaat naartiisiina cidda ka warwaraysaa waa yartay.